Kulanka bandhigga isku xirka fariimaha dowladda oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wadamada saaxiibada ee beesha caalamka, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, safiiro, wakiilo ka socday safaaradaha dalalka Maraykanka, UK, Shiinaha, Kenya, Norway iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka bandhigga isku xirka fariimaha dowladda oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wadamada saaxiibada ee beesha caalamka, wakiilka Midowga Yurub, madaxda dhinaca warbaahinta ee hay-adaha dowladda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay shirkan. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa bandhigga xafiiska isku xirka fariimaha dowladda ayaa intii uu socday waxaa shirkan looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin lagama maarmaanshiyaha iyo ahmiyadda mideynta fariimaha iyo isku xirka iclaamka hay-adaha xilli lagu guda jiro la dagaalanka iyo ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab, taasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay guulo la taaban karo. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, safiirka Kenya ee Soomaaliya Thomas Chikuta, siyahayaha ahna ku-xigeenka safiirka UK ee Soomaaliya Doctor Ed Partner, Larry Soce oo ah madaxa warbaahinta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, John Wendy oo ah kusimaha safiirka Shiinaha iyo Hakon Safana oo isaguna ah kusimaha safiirka dalka Norway, iyo Cabdulaahi Wiish oo ah agaasimaha guud warfaafinta gobolka Banaadir oo ka hadlay madasha ayaa muujiyey taageerada iyo garab istaagga wasaaradda warfaafinta iyo xafiiska isku xirka fariimaha dowladda.
Waxaan rajaynaynaa inaan sii joogteynta wada shaqaynta wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dowladda, anagoo fahamsan macnaha istaraatiijiyadda fariimaha. Baahiyahaasna waxaan dhowaan looga hadlay magaalada Brussels.
These needs were discussed just recently also in Brussels.
I wish to thank the Somali government.
Waxaan dowladda Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa tallaabadii adkeyd oo ay ka qaaday argagixisada, taasi oo khatar ku ahayd sanooyin badan. Xaqiiqo ahaantii, haddii aad fiiriso habka ay horay wax ugu socdaan, waa tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya waxay u taagan tahay in ay si dhow ula shaqayso dowladda Soomaaliya.
Bold move by the President of Somalia. And Kenya stands to work very closely with Somalia.
Si weyn ayaan u soo dhoweynayaa horumarka ay samaysay dowladdu iyo furitaanka xafiiska isku xirka fariimaha iyo taageerada dowladda UK.
And the support of the UK.
Ballanqaadka Maraykanka waxa ay tahay inaan idinku garab siino dadaalka dib u dhiska. Sida uu safiirkaygu sheegay Larry Andre, taageerada Soomaaliya waa in ay dib u soo noolaataa mar kale.
Midi waa ahmiyad waa in aynu wadaagno waayo aragnimada ka dhexaysa maamulka dowladda ee dhinaca horumarka ee u dhexeeya Shiinaha iyo dalalka Afrika. Waxaan u malaynayaa in isku xirka fariimaha dowladda ay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu wadaago.
This is an issue which is not only important to Somalia, but to
Tani ma aha arrin muhiim u ah Soomaaliya ee xitaa waxay muhiim u tahay dalalka caalamka oo uu dalkaygu ka mid yahay. Waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay in la ilaaliyo dheelitirka oo la joogteeyo lana sii wado in la siiyo firaaqo warfidiyeenka saxaafadda madaxa bannaan oo loo furo lana ilaaliyo kuwa ka soo warramaya waxa dhacaya.
Protect those who are reporting on what's going on.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa'uud Aweys Jaamac oo ka hadlay soo bandhigidda xafiiska isku xirka fariimaha dowladda ayaa faahfaahiyey muhiimadda guud ee xafiiska isku xirka fariimaha dowladda.
Kulankan ujeedkiisa weyn waxa uu ahaa marka hore inaan kusoo bandhigno xafiiska cusub ee hoos yimaada wasaaradda warfaafinta ee Government Communication Office, oo noqon doona midka isku dubarida fariimaha dowladda, ha noqdaan kuwa howlgallada dagaalka lagu hayo khawaariijta iyo dhinacyada kale arrimaha horumarka iyo xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay wado. Waxaan kulankani kaga wada hadalnay barnaamijyada muhiimka u ah dowladda Soomaaliya ee sanadkan 2023-ka, oo ay ugu horeeyaan qodobadii uu soo bandhigay madaxweynaha markii uu jeedinayay khudbadiisii 1da January sanadkii 2023-ka. Waxaa danjirayaasha dhammaantood halkan fadhiya ay ka jeediyeen khudbado ayay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo inay diyaar u yihiin Inay wasaaradda iyo hay-adaha kale dowladda kala shaqeeyaan arrimaha dhinaca horumarinta iyo baahinta fariimaha muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya, dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo barnaamijyada kale horumarineed, ha noqdaan ajendaha siyaasadeed dalka, dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta hay-adihii qaranka Soomaaliya lahayd, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u kabasho ah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.